Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalkaasi Masar, halkaasoo ku furmi doono shir degdeg oo yeelanayaan madaxda Midowga Afrika. Shirkan ayaa laga arisanayaa xaaladda dalka Suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya xusuusan hiilkii iyo garab istaaggii dowladda iyo shacabka waddankaasi Suudaan ay u galeen walaalahooda Soomaaliya xilliyadii adkaa ayaa mudnaanta siinaysa ka qayb qaadashada dadaalada heer gobol iyo heer qaaradeed ee ku waajahan samata bixinta dalkaasi Suudaan. Madaxweynaha ayaa shir duceedye la yeelan doona madaxda Afrika iyo mas-uuliyiinta dalkaasi Suudaan ee ka qaybgelaya shirkaasi, isagoo la wadaagi doona mowqifka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aada garab istaagga iyo taageerada shacabka waddankaasi Suudaan. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.